Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kala bari doonaa amba inii faa'iideyn doonaa makeupka iyo sida loo isticmaalo. Waxaynu ku horeynaynaa kan oo iskugu wada dhex jira highlightkii, powderkii, dhammaantood, contourkii halkanay ku dhammaystiran yihiin, eyeshadowgii. Haddaba waxaa dhacday, halkaa baynu kaga bilaabanaa rose brush ay ku qoran tahay. Rose brushkaasi waxa weeyaan waa midab khafiif ah. Marka waa midab khafiif ah, waa powder weeyaan. Waxaana loo isticmaalaa wejiga dhammaantii, wejiga dhammaantii baa loo isticmaalaa. Kanna waa kii wejiga marka casaan laga dhigay, dhabanada yar casaanka lagaga dhigay weeyaan. Haddaba golden highlightkani muxuu yahay? Golden highlightkan meelo gaara la mariyaa, sida sanka, halka garhka, halka aduu highlightka lagu muujinayo ayaa laga mariyaa. Waana waa highlight isagu. Kan kale waa contourkii. Contourkan waxaa la mariyaa meelaha, meelo gaara la mariyaa. Waxaa la mariyaa suniyaha hoostooda, dhabanada hoostooda, meelaha u baahan baa la mariyaa. Waana contour, waana lagu muujiyaa si loo muujiyo qaabka wejiga, sida suniyaha hoostooda, dhabanada hoostooda iyo daamanka. Kan kale ay ku qoran tahay deep contour waa contour madow. Intaabaa loo isticmaalaa meelaha madowga u baahan amba dadka ay midabkoogu madow yahay ee la doonayo inaa la muujiyo. Makeupka aad marisay contourka aad buu u qurxiyaa. Kaas madowgana noocaas aad u isticmaalaysaa. Nina dhammaantood kuwanina waxa waaye kuwii indhaha la marsanayay, iyagoo dhaldhalaala iyo iyagoo bilaa dhalaala, kuwii lagu muujinayay iyo kuwii aan lagu muujinaynba. Kuwa midab ala midabku qofku doorto ayaad u marinaysaa iyo midab alaaba midabku doonaya qofku. Haddana waxaynu u gelinaa waa burushadii iyo sida loo kala isticmaalayay. Burushada waxaa loo kala isticmaalayaa burushkan sidaa ah. Burushkan hadduu noocaaba u egyahay, waxaad u isticmaalaysaa highlightkaad u isticmaalaysaa waxyaabaha aad doonaysid inaad sidaa ugu marisid. Waxaad u isticmaalaysaa kaas oo kale markaad highlightkaa marinaysid, iyo kaa casaanka oo kale ayaad u maraysaa waxyaabaha saas saas baa dhabankana lagu yara idhaahdaa saa. Burushkan isaga waxaad u marinaysaa, waxaad marinaysaa powderka caadiga ah ayaad marinaysaa. Markaad powderka caadiga ah marsanaysid, markaad foundationka marsatid, powderka aad foundationka ka dul marinaysid ayaad kana ku dul marsanaysaa oo saa ugu baabiinaysaa. Kar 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 kar, saas baa wejigana loogu mariyaa dhammaantii. Burushkan iyo qaar kale oo ka yaryar waxaad u marsanaysaa eyebrow oo kale. Markaad marisid sunnaha, saas baad u hoos marinaysaa si uu si fiican kugu soo qaado. Ka yara ka adag oo kale ayaad xabagta u isticmaalaysaa. Sidoo kale kuwan baad u isticmaalaysaa, ka saasaa ugu marisid. Halkaasi waa halka waa burushyadii, waa burushyadii dhammaantood. Xaggana waa foundationkii weeyaan oo kala midaba ah. Kaasi waa bunni, kana waa cadaan, isna kana waa isku dhex jir, siba cadaan buu xigaa. 24 hour buu ku marsanaanaya haddii aad marsatid. Kan 12 hour ayuu ku marsanaanayaa oo original. Foundationka markaad marsatid, kan waad yaro qoynaysaa. Dadka qaar way qooyaan, kaas baa lagu marsadaa isaga foundationka. Kuwan laguma marsanayo, kan baa lagu marsanayaa foundationka. Kan markaa foundationka ku marsatid, maxaa hadhay? Halkan waxaa inoo yaala waxa weeyaan qalin sunayaashii iyo kan. Kan waa kii lagu feedhiyay sunniyaha. La-aantii sunniyuhu ma ku feedhmayaan, inkastoo kafeedh yaroo naqan oo kalena ay jirto, laakiin kan baa lagu feedhaa badanka sunniyaha, kor baa loogu feedhaa. Xaggiisa dambena waxaad kusoo qaadan kartaa waxaad u baahan tahay inaad sunnaha saa hoostooda u marsatid.
Eyebrowyada ayaad kusoo qaadanaysaa. Xaggan waxaa ku yaala kan afka la marsadaa, kuwan maaha qala sunee, afka la marsadaa, afka hoostiisa la marsadaa, lebis ahaan bay ku noqonayaan. Tanna waa tiindhaa lagu feedhayay, tiindhaa lagu waxaweyaan wataa tii baadka lagu feedhayo weeyaan. Xaggan waxaa noo yaala iyaguna waa xamuuradihii, casaan, cadaan, violet, bunni, taa doontaad marsanaysaa. Waa qurux badantay, waa isku dhex jir. Dhammaantii makeupkii aan hayay waa intaas, inbaa iga kala halhalowsan.